أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacdad ku joogtaan. Wejiga waxbaa ii marsan, gacmaha cilaan baa ii marsan, cashaahayga casriyaha ahaa. Bismillah, maasha Allah, Ilaahay meel lagu sugo baan fadhiyaa. Barnaamijkeenii inoo socday oo ahaa magacii Kuuba Naasa Dheer, qisadiisii qeybtii labaad weeye qeybtaani. Magaca Kuubo waa sheegay siduu u baxay. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo magacaasu inta uu daano geystay iyo dhibaato. Magacaas waqtigaas aan bixiyey, aan carada u bixiyey, baa wuxuu keenay a lot of side effect buu keenay. Wuxuu keenay aniga iyo aayaday colaad aan dhammaanin 24-tan sano inayna dhex taallo. Magacaasaana u sababa. Keligeed ma ahana, waxay saamaysay caruurtii, toddobadii wiil iyo gabadhii, colaad aan dhammaanin inuu magacaasuna dhex dhigay. Magacaan waa baxay, ma soo noqonayo. Naag walba oo hadashaana magacii baa loogu yeeraa. So muxuu dhibaato keena? Waxaa dhacday waqtigii magacaas aan bixiyey kabacdi, aabbahay aniga hooyaday markaan dhashay kala tageen. Maamadaana anigoo xoogaa la egba aabbahay guursaday. Hooyada iyo ayada la islama guursanin. Waxaa dhacday waddankana waxaa geeyey oo sabab u ahaa inay waddanka tagaan, Ilaahay amarkiisa ka sokow, hooyaday Suuban Samantar, Allaha u naxariistee, baa sabab u ahayd. Oo markay Leyla dhooftay tiri u dacwood aabbaha iyo xaaskiisaas, weliba gabadhaas wiilasha badan dhashay u dacwood bay tiri. Sheekadii arrintii saas ahayd, anigu uguma labin sheeganayo, waa calal waajib. Hadday iyadu inay noo qaban lahayd ma garanayo, laakiin anagu waa u qabana, aniga iyo hooyaday iyo anigu ma ogeyn waqtigaas, laakiin hooyaday baa tiri, walaashayna way samaysay, ayagana calaf baa loogu daray. Ka sokow waxaa dhacday in aabbahay iyo aniga maamadaasi ay isku kaaya dirto, in uu mar walbaba gurigu markuu aabbahaa xaas leeyahay, always wuxuu dhegaystaa xaaskiisa. Anigu naag weyn baan ahaa, mar waa lay qabay, mar waa madax banaanaa. America markaan galay mooyaane, anigu baahi dee dhibaatadoo meesha ka dhacday waa Maraykanka markii la tegay, in waxyaalo badan oo waddanka ka dhacay hadda aan badan aan rabin inaan calool qufo oo faamiligayga soo dhex maray, in xataa garna loo qaaday ayada iyo aniga iyo aabbahay, garna loo qaaday oo aabbahay uu aniga iraali geliyey, markhaatina ay lahayd, dad dhintay iyo dad noolba ay markhaati ka ahaayeen hameenkii garta la galay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya magacaasaa u sabab ahaa oo sababayay. Magacaasay ka gubatay, magacaasayse igula heshiin weyday weligeed yaalaheed. Awlaadeeda markaas kuwa dhal yaryar baa ku jiray, colaadii way la koreen ilmuhu, hooyadood colaadooda way la koraan, way la koreen. Waxaa dhacday wax la kufo oo la dhacaba, aabbahay waddanka wuu kasoo baxay, wadamadaanuu soo aaday, ayaga business bay noqotay, dukaan bay furatay, anigii dukaan baan furtay. Dagaalka iyaga iyo buuqa iyaga weligood iyo allahood wax yar haddaan heshiinaba bug buu dhahaa, wuxuuna ka dhacaa waa dagaalku, magacaasu ka dhacaa. Magacaasaa wuxuu noqday daa-uuska nabarkii ku yaalay buu eedaday ku noqda. Sidii loo socday sheekada maanta taagan ee dhexalkaan soo gaarsiinaya. Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto. Aabbahay markuu dhintay, intuu markuu dhintay restraining order baa aniga reerkaan noo dhexeeyey, dacwaana dhex taallay, islamaanan hadli jirinay. Geeridii markay timid aabbahay, Allaha u naxariistee, aniga iyo hooyadayna gurigaygaan fariis, aqalkaygaan fariisana. Ayada iyo Leylada aniga ila dhalatay iyo caruurteedii iyo wixii kale gurigeedii bay fariisteen. Adigu intii tacsidu jirtay baa nala dhex galay oo waxaa la yidhi kaalada imaada, maadaama uu islaantan qabay. Hooyada inta islaama la hadleen, waa tagnay maalin gurigeedii baan tagnay, waa soo booqanay, waa kasoo kacnay. Aayaday toddobadii habeenkay aabbahay u ahayd bay soo wacday, waxay igu tiri kaalay oo eeday noo imow.
Gurigoodana dacwa iga taalla. Ilaahay hadduu ku badbaadinayo, aadan waxba kaama qaadi karo. Gurigii baan tegay, adigu xaafadii buuq baa ka dhacay. Oo gurigana haddii boolis iigu yimaado, anaa lay xiraya, because anaa gurigooda jooga oo dacwana kala dhex taalla, restraining order bay iga haystaan. Okay, waxaa dhacday, ma oranin intaynaan ii yeeran dacwada soo cancela, saa soo sameeya, ma oranin. Alla aamin ma iisho, waa iska aaday. Buuq baa ka dhacay. Markii aan arkay inay sheekadu fara ka baxday, anuu gaarigaygaan qaatay, waa iska soo baxa. Ayaguna wax dacwaa igama daba keenin, ma aragtay, waa noo timid iyo waa kanays, midna ima oran. Qofka been lagama sheego. Habeenkaas la ii yeerayo, wixii la iigu yeerayay waxay ahayd dhaxal. Anna aabbahay habeenkaasaa u toddoba ahayd intuu god ku jiro. Aad baan uga xanaaqay aabbahay oo 7 beri ku jira qabri in dhaxalkiisa jaa laga hadlo. Aad baan uga xanaaqay. Adigu sidii annaga u kala maqan oo u kala xanaaqsan baa waxaa dhacday muddo markii laga soo wareegay 6 sano inay aayaday, ilaa waa qoftaas aniga ay arki karinin. Leylana maadaamaan isku hooyo nahay, waxay og tahay haddii Leylo warka loo sheego, la dhaho xoolaha lasoo dhaxlaya, inay Leyla aniga ii sheegayso, way og tahay. Siday marka anigiina aysan inay wax iigu sheegta rabinin, Leylana ay oga baqday inay hadday Leyla u sheegto aniga la ii sheego. Anuu North Carolina deganaa, Leyla Minnesota deganayd. Leyla waxay igu tiri, Sam's Club baan ku arkay maalintay baxaysay, maalintii ka horreysay waxay igu tiri, "Berri baan baxayaa," bay tiri. Eedo haye, iimay oran waxbaan dhaxlayaa. Okay, waa kuwii soo dhoofay. Waa 2000, aabahay 2006dii buu dhintay. Waa 2012kii. 2012kii bay halkan yimaadeen. Waa kuwa leh waxbaan dhaxalna. Dhaxal annaga aan naloo sheegin, aniga iyo Leyla midna looma sheeginin. Dadka intiisa kale o dhan waa wada joogeen. Qaarna walaalahoodii la hooyadahaabaa joogay, qaarna hooyooyinkoodaa joogay, qaarna ayagaaba joogay, qaarna ayaga iyo raggoodaba waa joogeen. Aniga iyo gabadhaas mooyaane. Waxay gabadhayada iyo aniguba eersanay waa magacii ku banaas dheer. Islaanta dhibaatadu magacaas ku hayo iyo aniga siduu easy igaga soo baxay baa waxay tahay kaaf iyo kala dheeri. Maantay daanada taalla halkan xoolihii 2012kii waxay dhaheen waxbaan dhaxalnay. Anigu ilaa 2012kii waa qaylinayay, intaa waa qaylinayay baraha bulshada. Markaan 2016kii endigeed soo baxay, 2017kiina waxaan bilaabay inaan ka hadlo dhaxalkaas. In badan ayga maqasheen oo aan idhi dhaxalkaas maanaan ogeyn. Ilaahay muxuu qadaray galaadi reasonkaanu imid inuu ahaa inaan meeshii aniga yaraantaydii dhibaatadu iga gaartay inaan soo arko, inaan ka buskoodo, inaan hiilgareeyo, inaan usoo aaday, inaan gabadhan maskiintayo xaaliyoo dayacan arkay oo aan sidii guriga ugu dhisay, in wax walbaba soo faqmeen. Dhagax tuurka habeen hore la dhagax tuuray, dhibaatada gurigaas iga soo gaartay, biyo anuu qubaysanayo, shaamba madaxa i saarantahay layga xiranayo, mataqaanaayey to guriga layga ximinayo, tooreyda la iila baxay, midida la iila baxay, dhibaatada guriga hortiisa wax laygu waxaynayo. Islaanta iyo islaantu ma wada hadlaan oo malihii ayadaa inta soo wacday ku dhahaya, laakiin caruurteedii ya weeye waxa islaantan shidaya. Ya may fahmaysaan? Caruurtii ay dhashay islaantan kuu banaasa dheer u bixiyey, colaadii hooyadood ku jirta ayagana way gashay. Laakiin aniga mar walbaba hooyaday waxay odan jirtay, "Nafaraha ka qaad islaanta, iska daa." Mar walbaba hooyaday aslaax bay jeclayd, wanaag bay jeclayd. Ayada islaantii caruurteedii ayadiiba colaadii waa gashay. Sidaas aawadeed baa magaca Kuubanaasa Dheer oo aan 1998kii bixiyey habeen hore gurigayga loo tuuriyeynayo. Is that make sense? Habeen hore wixii iga oohinayey wacaa. Anigu maamiliyun baan, waxba ma qarsado. Anigu haddaan qoslaya waan kuusoo fariisanaya, haddaan faraxsanaya waa kuusoo fariisanaya, laakiin anigoo uurka ka ooynaya afka inaan kaaga soo qoslo, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, bum hodana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifayahay. Been been lama soo fariisto. Waxa aan qabo waan la imaanaya, wejiyan, afyan, calooliyan, indhiyayan, gacmiyan, kulli waan la soo fariisanaya.
Magacii Kuuba Naasa Dheer dhibaataduu ii geystay waxaa ka daran madaxa magaca madax iyo calool. Asaguna 50 sano gaah waa ku dhimanaynaa asagoo colaadaas ii haya. So qof kasta oo la hadla wuxuu leeyahay madax iyo calool. Magacyada la bixiyaahay Ilaahay agtiisana dembi meeran weeye. Adduunka intaad joogtidna adiga nabadi kala tagtee. Aniguna afka xoogle iga dheh, qofkii isku kaysa lalaba magac dhag check waa jeegaraynaya, markaasuu caalamka qabsanaya. Magacaasu wuxuu iga qadiyay dhaxalkii, laakiin yaa ka haraya dhaxalka? Hay haatay ka taha. Galbeed baan wada soconaa, War Dheer baan wada soconnaa. War Dheer hadday wax ka qaban weydana Jigjigaan wada soconnaa. Laakiin waxaan ka yaabanahay islaantan halkaan fadhida ee dabka lagu shidayo. Guryahaani waa dhaxal, guryaha Maxamed Cabdulla oo dhan waa dhaxal, barkadaha Maxamed Cabdulla ka dhintay waa dhaxal. Waxa ayada hoondhiinlaha ku dhajiyey oo aniga ay iigu salladan tahay baan ka yaabanaha. Okay, xoolaha dadkii beenta sheegoo dadka keenay iyadu ma ahan. Hantidaanba isa siisa. Hantidan haddaa isa siisay, hantidan ma lihid keligaa. Haddaad yeelatidna kuu diidi maayo, laakiin waa la dhexlayaa. Ma hantidan keliya? May, Gaalkacyay ku taallaa, Cagaaran bay ku taallaa, Laasaqaawanay ku taallaa, Dhaqayboor bay ku taallaa, Galaadi bay ku taallaa. Maxaa adiga gaar hoondha ilaha kugu dhajiyey oo aniga iigu salladan taha? Waa gardaro. So waxaa idiin sheegayaa, waxaasoo dhan islaantaanu lagu shidayo, waxa shidaya waa ilmo Xaaji Maxamedkii Kubanasa Dheer dhashay, period. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, toddoba wiil iyo gabar baa tiini. Maxaa idin gubaya? Maxaa ku gubaya? Maxaad gooniyo qabtaan? Maxaa idin gubaya? Maxaad gooniyo? Idinkaaba toddoba wiil iyo gabar ahe, maxaa iimaanka iga qaaday? Iimaan Allah urbuuxiye, iimaan Allah urbuuxiye, waynaan adkaystaa, iska dhowrsadaa, iska aamusaa, italmaaye. Heeskii iimaan Allah urbuuxiye, iimaan Allah urbuuxiye. Anigu waxaan doonayaa hanti ma doonayo. Waxaan doonayaa aabbahay Xaaji Maxamed Cabdilla Cali Feer, janno iyo raxmo Allaha siiyey, oo maanta qabri ku jira, xoolihiisa xaqi lagu dhexlo. Hooyaday Suuban Samantar Nuure oo maanta qabri ku jirtana in xoolaheeda lagu dhexlo, xaq lagu waalidka in dhexalka laga wareejiyo. War Soomaaliya ayaa arrintaa igu raacsan? Dadkan tirada badan ee xaajigii qaar qabay, xaajiga Allah naxariistay qaar dhalay, ee hunguriga un raadinaya, halkaan ka kacay, waxay jilicsan bajokasi ee xoolahan kusoo koray. Qof ina Xaaji Maxameda oo aan xoolahaas kusoo korin lama arko. Macaa Layla waa kusoo noolaan jirtay, aabahay waa wuu hayn jiray. Naagta aan ku haysan waa aniga. So weligay Burco waa aan tagay baan xoogaa yar guriga aabahay joogay oo single aan ahay oo aan ku caqday inaan galgalo saacaddan ma jira. Waxaas waa horaan iska tuura. Laakiin dadkii ku koray oo ku dhaqmay oo ku noolaan jiray oo maanta lib iyo abaal la-aantooda u quuri waayey marxuumkaas dhintay ee maanta inaga hooseeya, xoolahaas ha laga wareejiyo u garan waayey. War kuwaas maxaad tidhaahdeen? Asamaato ha la helaan idi eri. Kuwaas maxaad tidhaahdeen? Asamaato ha la helaan idi eri. Anigu xurquun doon ma iyo waa idinka fiicanaha. Jika haddaan helana iimaan baan ku qabaayo. Naag maanta xurquun raadinaysa iyo kaasaan rabaa iyo iltaag ma ihi. Laakiin waxaan doonayaa dadka beenta isku sheegaya, Kuubo, caruurtaada aada cuqdada ku abuurtay yaa ee aada u yeeshay nabarkii daa-uuska aada u yeeshay, see baad uga sifayn xoolahan marka la dhaxlo ee la kala tago? Weligiinba walaalaha ii noqonina, weligiinba eedaha ii noqonina, weligiinba aayaha ii noqonina, weligiinba hay salaaminina. Weligayba idin salaami mayo. Banaankaas Ilaahay baanu kala maraynaa. Laakiin waxa maanta isku keenhaya, markii aan isdiriraynana Xaaji Xasan Cabdilla Califeer baa noolaa. Maantana xoolahaas asagii lahaaba tegay baan isku haysanaa, wax kale iskuma haysana. Waa qaybtii labaad ee magaca Kuubanaasa Dheer ayaa maanta taagan. Dhaxalkii inay been ku hayso Jamaal, ayadaa beenta u sheegtoo tiri been samee, ayadaa wiilkeeda keentay Rabiic, ayadaa beenta la timid, ayadaa beenta usoo dhooftay, ayadaa dadkan beenta isku soo aruursay. Ninka walaashay qaba beenta iyo balaayadii wuu la abaabulay. Wadaadkan maskiinka ayagaa beenta u sheegay.
Waxay jilicsanba joqkase iska jir, layskooma jecle. Waxay jilicsanba joqkase. Xoolahan waa la dhexlayaa, waa khasab. Xoolahan waa la dhexlayaa, kuuboy, waa khasab. Ama inibcaw ama ijeclow, laakiin USA Suuban Samantar yaraankeedii baan ahay. Haddaad xishoonaysid ama aad xaq dhowraysid, magacaan kuu bixiyey maad garateene. Meeshii lagaa soo kaxeeyey Raqeeboor garanaysaa sama gurigaa deganaydna ballan baan ku qaada. Hadda daar baaba laga dhigaa layidhi afkiisa hore, isagoo waaba inaan soo dubay oo dugsiga intaad ku shubatid caloolayda iyo madaxa ku ridatay ku karsan jirtay. Laa billahi tallahi, dadkana waa tusaya. Gurigii lagugu aroosayna waa tusay. Kuuba magacaas waa kugu dhegay, ka hari maaye. Habartaan maskiinta aad soo diraysaan oo awlaadaada soo dirayso, faraha ka qaad. Islaantan gocoyo ayaduna waa kuubo. Gurigoodoo dhan gurigood ba weeye. Aabbahay wuu ku khasaaray naagahaas, samayna garan. Walaalkeed oo odayaa jooga maalin dhaweeta Gaalkacayo wuxuu ka yiri, "Maama Malyuun baan dilayaa." Waa ina garyar saw degan Cabdul Cabdillah buu u sheegay, waa ku dirireen meeshaa la yiri. You understand? Guriga iyaga aad dhex fadhidid ma aabaha baa dhisay? Ma garyar baa dhisay gurigan mise aabahay baa dhisay? Gabadhiinaa lagu qabi jiray. Maxaa guriga iyaga inta u degan tahay weliba iilada waa ku dilay? Maxaa kaa wataade? Reer Xirsi Wacays baan sheekadaa u ballaqayaa. Reerkii i qabi jiray reer Xirsi Wacays baan sheekadaan u ballaqayaa. Been baa sheegtay. Waryaa meesha maraya manalkaa badaaraya. Been baa sheegtay. Imana dili kartid, Ilaahay baa i dili kara oo fiidmeertaa daaraysa. Laakiin adiga baa waxaa tahay oday aan waxbaba haysan. Guriga waa ku ganacsadaa, tobaakuu ku gadaa, sigaarna waa ku gadaa, waxaasuu cunaa. Marka gurigaad hor fadhidid ood hor seexanaysid, aabbahaa garyar ma lahayn. Aabbahay Xaaji Maxamed Cabdilla Cali Feer baa iska lahaa. Dacisiqii Daqaraa wuxuu yidhi, "Yaa Malyuun anaa u imaanhayo, adiguna dil, anna waa dilayaa." Siciid Daqare hadduu ereygaas ku yidhi looba joogay, laakiin amaad been ka sheegaysaa, amuusan ku oran oo aad been ka sheegaysaa. Guri baa la isku hayaaye. Walaashood dhiigooda aniga mid baa iila baxay, midkaasuna ebno bum weeye. Laakiin aniga wiil ina Xaaji Maxamed u malayn maayo inuu ii qooro, inuu i dilo. Dee aabahay dhalay, my brother, ma u malaynayo. Laakiin inaan guri isku haysano iyo inay caroodaan iyo inay hoodaad magacaan u bixinayo ka xun yihiin iyo possible me too, amba waa ka xumaan lahaa. Miyaa kula yaabaya? No, wiil iyo gabarba I don't think so inay qofna jecel yahay Saxar inuu ixagto. Taasi waa tan magaca kuu banaaso dheer. Maxaa igu watay ma dhihi karo, ma shallaayayo. They did. Way dhacda, way dhacdaa. Magaca inaan kuu bixiyey way dhacdaa. Walac baan ahaa, way dhacdaa. Maxaa la caraysan tahay eeday? Ma carada iska daysi, ma carada iska daysi. Magacan way dhacdaa inay bixisa baa dhahda isakay daysi. Inaad jeceshahayna waa ku ogaha oo tiraahdo waa Fariid Maxamed Cabdilla Cali Feer, way ku banaantay inaad tiraahdo waa ku ogahay. Habaryara iga xisho, habaryara iska kaydaa, magacaanu kuguma talagelin. Khadija Suguley, habaryara iska kaydaa. Habartaan adaa horta ka caqli badan. Adiga magacaasaan kuu bixiyey mooyaane, wallahi billahi tallahi adaa ka caqli badan. Khadija Suguley, caqli miiran baa taha, Fariidna waa tahay, mina qalbi xumed, habaryarna waa ku ahay. Ina askaygi baad nuugtay, xataa iga dheh waxna iga qaadi weydo, xarigaad xirtay waa soo furay. Yaa sidaas ma iska daynaayo intaan runta isu sheegno oo xoolahaas la dhaxlo oo iscafino. Horteena ma u kala soconnaa? Aniga iyo habartuna war dheer baan wada soconnaa, ilaa Jigana waa tegaynaa. So maxay ula diriraysaa? Maxay u haysataa? War dheer markaan tagno wax lagu hornay waa taqaanaa. Xoolahaas waa la dhexlayaa baa lagu leeyahay. Adeer Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaar, Maxamed Warsama miyaa la dhahaa, Cigaal Sagaarana khayr Allaha siiyo. Khaladkii uu galay wanaag buu ku saxay. Wuxuu yiri, "Waa lay khalday, idinkaan wadaadkeeda iyo dolar iyo waxbaad la ordayseen iyo Ameerikaad ka timaadeen iyo ay dhihin oo idin daba ordaaye iyo oday dhintay oo idinka daba ordaaye, muxuu ahaa, Faarax Koomaad oo ka daba ordaaye." Faarax Koomaadna maanta qabribu ku jiraa. Kulligood oo dhan idinkaa waalay, idinkaa dadkaan waalay, ay dhihin idinkaa waalay, odagaan miskiinkaayo xoolaha dhexlayo Axmed Cigaal Sagaara idinkaa waalay, dadkii dhintay oo mataqaanaayeto baalkii idinkaa dadka kabaha u gashay. Rajasugula intaad lahayd ti jannaada ku taagtii magaca ii bixisay ya intaad lahayd. I don't know meelaa iiga masayrsan tahay. Hooyadayna lagulama guursanin. Masaajidka ciyaarta ka daayano. Xoolaha waa la dhexlayaa no matter what. Waana ku weynaamasa. Channelka subscribe ii saara, Halkaasaan kusoo gabagabeeyey dhibaatadii ka dhacday madaxii magacii kuwa banaasa dheer ilaa uu dhaxalkii iga qadiyey afkaygaan eersada. Asalaamu calaykum waraxmat.